Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Wararkeenna waxaan ku bilaabi doonnaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ayaa wuxuu yidhi doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu wado maba u baahnuu yidhi in xitaa yacni dad ay codeeyaan. Siimkaar unbaad soo iibsanaysaa, siimkaarkaasi haddii 1000 cod aad rabtid meeshaasaad ma arkaysa aad gashanaysaa sidii xawaalad oo kale, codadka sidaasaa lagu dhiibtaa buu yidhi JSP hadda. Marka hadda ka hor waxaan idinla wadaagnay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorshaynayo in online lagu codeeyo, macnihi online in loogu codeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda shacabka Soomaaliyeed, in qaabka online-ka waa taqaanaa ay ku codeeyaan sida Facebooka, WhatsAppka, Instagram-ka, Snapchatka inay codkooda ku dhiibtaan. Marka hadda onlinekii wax kasii fiican uu keenay Xasan Sheekh Maxamuud, sida uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay, already siimkaaraad ku codaynaysaa bis. 1000 qofood hadday rabaan inay codeeyaan, 1000kaasi qofood adugu waxaad leedahay siimkaarkan 1000 qofaa iigu jirta, sida lacagta siimkaarada la gashado oo kale, 1000kaasi qofood baa ii codaynaya. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ay saaxiibba ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasna Farmaajo ay kasoo wada hor jeedeen markii Farmaajo uu xukunka haayay. Hadda ugu dambayntii heerkaasay isla maraayaan. Waxaan jeclaystay qormo dheer oo kitaab ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo saaray, bal meeshaan inaan ka akhrino. Ciwaan wuxuu uga dhigay "Marka siimkaarku go'aamiyo doorashada, sida Xasan Sheikh u baabi'iyey riyadii qof iyo cod". Sidaasuu ciwaan uga dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo mucaaradka hadda ugu cadcad Hawiye u dhashay ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda ka midka ah. Wuxuu leeyahay doorashada qof iyo cod waxay ahayd himilada siyaasadeed ee uu muwaadinka Soomaaliyeed muddo dheer higsanayay, maadaama muwaadin kasta iyadoon loo eegin qabiilkiisa, hantidiisa ama cidda uu siyaasiyan ku tiirsan yahay, yacni uu yeesho cod siman oo u go'aamiya cidda dalka hoggaaminaysa iyo cidda siyaasiyan ku matalaysa. Cabdiraxmaan kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay maamulka Xasan Sheekh ee wakhtigiisu dhammaaday ayaa himiladaasi u geystay yacni dhaawaceedii ugu weynaa. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa ii sheegay sheeko muujinaysa sida simkaadh loogu kala adkaaday. Wuxuu leeyahay wuxuu isku hallaynayay saamaynta xooggan ee uu ku lahaa deegaankiisii, waaye aragnimadiisii siyaasadeed iyo xiriirada uula lahaa qaar ka mid ah rag ka agdhow Xasan Sheekh. Ninkan xibinka ma ahayn xisbiga JSP, balse ama hase ahaatee wuxuu ku qasban yahay ama uu ku qasbanaaday inuu iska diiwaan geliyo xisbigaas, maadaama uu gacanta ku hayo dhammaan hannaanka doorashada, isla markaana uu qaadanayo kuraasta baarlamaanka marka laga reebo waxa loo qaybiyo xisbiyada malxiiska ah. Musharaxiinta waxaa lagu amray inay online iska diiwaangeliyaan, xibin ka noqdaan JSP, dabadeedna ka qayb galaan doorasho horudhaca oo online ah, taas oo xubnaha xisbiga cod electronic ah ku kala dooranayaan musharaxiinta. Laakiin isla markii codayntu bilaabatay ayaa codad mid ka mid ah tartamayaashii cirka isku shareereen. Markii uu baaritaan sameeyey wuxuu ogaaday in ninkii la tartamayey uu hore u diiwaan gashaday kumanaan simkaadh oo lagu qoray magacyo aan jirin, isagoo sidaasi Macnihii ku abuuray ciidan codbixiyayaal digital ah oo ka jira oo keli ah kaydka xogta doorashada, balse aan bulshada dhexdeeda ka jirin. Sidaasi ayay JSP ku abuurtay nuuc cusub oo deegaan doorasho aan ku dhisnayn dad, dhul iyo muwaadin, balse ku dhisan SIM card iyo codad soo saaraya midka loo baahdo. Nidaamkan kaagama baahna taageero siyaasadeed oo lagu kasbado dood, yacni adeeg bulsho ama kalsoonida shacabka. Wuxuu keliya kaaga baahan yahay inaad iibsato tobannaan kun oo SIM card, xubno xisbi uga diiwaan geliso, dabadeedna sidaasi aad ku hesho aqlabiyadda doorasho oo ka awood badan taageerada dhabta ah ee bulshada. Halkan guusha doorashadu waxay ku xidhan tahay cidda gacanta ku haysa diiwaangelinta online-ka ah iyo farsamaynta dijitaalka, halka ay ka imaan lahayd kalsoonida iyo taageerada shacabka. Tartankii qof iyo cod wuxuu isu beddelay tartan SIM card. Guddiga doorashada iyo howlwadeennada macnihi maamula nidaamka ICT-ga ee JSP ayaa awood u leh inay go'aamiyaan tirada xubnaha ka muuqanaya nidaamka, maadaama diiwaangelintu aanay u baahnayn wax ka badan magac iyo SIM card. Sidaasi darteed way adkaanaysaa in la kala saaro codbixiyo dhab ah iyo cod ku yimid SIM card. Nidaamkii doorashooyinka dadban ee Soomaaliya, inkastoo uu lahaa cillado badan, ugu yaraan waxaa la ogaa cidda awoodda lahayd. Sannadihii 2000 iyo 2004-tii iyo 2012-kii, odayaashii dhaqanka ayaa soo magacaabi jiray xubnaha baarlamaanka. 2016 waxaa dooran jiray 50 ergo, halka 2022-ka ay noqdeen 100 ergo, iyadoo madaxda dowlad goboleedyaduna lahaayeen saamaynta ugu weyn ee go'aaminta natiijada. Nidaamyadaasi waxay lahaayeen dhaliilo waaweyn, sababtoo ah waxay awoodda ku ururiyeen gacanta dad kooban. Hase ahaatee, qof kasta wuu ogaa cidda awoodda haysata iyo halka macnihii loo aado. Nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud uu wato, awooddii waxaa macnihii laga wareejiyey odayaasha dhaqanka iyo madaxda dowlad goboleedyada, waxaana loo wareejiyey nidaam hal xisbi ah. Si kale haddaan u dhigo, ayuu yidhi, ama loo dhigo, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in awooddii yacni ka soo gudubtay oday qabiilka soona martay madaxda dowlad goboleedyada ay magac qofii cod isaga iyo xisbigiisii kula wareegeen ama kula wareegaan. Sababtu waxay tahay in shuruucda doorashada isagu degsaday, guddiga doorashaduna magacowday, halka kaabayaasha farsamada iyo tiknolojiyadana ay maamulayaan dad uu ku kalsoon yahay. Diiwaangelinta codbixiyaasha, tirinta codka, hubinta iyo ku dhawaaqista natiijooyinka dhammaantood waxay hoos yimaadaan isla nidaamkaasi. Sidaasi darteed isaga ayaa macnihi isku ah sharci dejiye, qabanqaabiye, nidaamiye, garsoore, tartame, tiriye iyo ma arkayse ku dhawaaqaha natiijada. Marka awooddaas oo dhan lagu soo ururiyo hal gacan, natiijadu waa nidaam hal xisbi ah. Ujeeddada qof iyo cod waxay ahayd in awoodda laga wareejiyo kooxaha siyaasadda gacanta ku haayay, loona wareejiyo muwaadiniinta. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in awooddiisa gacantiisa keliya uu ku soo ururto ama uu ku soo urursado. Musiibada ugu weynse ma aha oo keli ah sida doorashada loo maamulayo, balse waa dhaawaca loo geysanayo himilada qof iyo cod lafteeda. Tobannaan sano ayay malaayiin Soomaaliyeed rumaysnaayeen in maalin un codkoodu si siman u go'aamin doono cidda talinaysa, iyagoo rajaynayay in laga gudbo gacan ku-rimis, eex Iyo heshiisyada ay kooxo kooban ka macnihii ku qabsadaan awoodda. Halkii himiladaasi lagu ilaalin lahaa is-afgarad qaran, hay-ado madax bannaan iyo kalsoonida shacabka, waxaa lagu beddelay nidaam hal xisbi ah, farsamo dijitaal ah iyo codbixin simcard ah, taas oo yacni quusisay rajadii qof iyo cod. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed wuxuu kitaabkiisii maanta ku soo gebagabeeyey: haddii Soomaaliya si dhab ah u doonayso in qofii cod uu noqdo saldhigga Jamhuuriyadda dimuqraadiga ah, waa in hay-adaha doorashadu noqdaan kuwo madax bannaan, xisbiyadu ay ku tartamaan xeerar aysan iyagu yacni samaysan, doorasho aysan maamulin, guddiyadu doorashaduna ay ku dhisnaadaan kalsoonida shacabka, halka teknolojiyaduna ay u adeegto codbixiyaha ee aanay booliiskiisa, yacni aanay booskiisa gelin, simkaadhkuna uusan ka qiimo badnaanin muwaadinka. Horta maantay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame yacni kitaab kan uu soo qoray uu ku leeyahay doorashadii qofii codna lagu daalinayey ugu dambayntii waxay isu beddeshay online oo weliba simkaar ah, 1000 cod baa inta iigu jirtaa dhahaysaa. Muwaadin looma baahna, dal looma baahna, dad looma baahna, abaabul looma baahna, gubaabo looma baahna. Yacni Xasan isagaa macnihii doorashada degsaday, isagaa guddiga samaystay, isagaa siimkaarka samaystay, isagaa qalabka samaystay, isagaa firimbiga haysta, natiijada isagaa ku dhawaaqaya, isagaa garoonka ku dheelaaya, isaga unbaa goolal iska dhaldhalinaya. Sidaasuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Balse laakiin haddaan sannado gadaal ugu noqonno, waxaan dhegaystayaal, daawadayaal, aan idiin sheegaynay doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay Soomaaliya waan ka qabanayaa waxaa weeye waa doorasho online ah, doorasho guddigeeda uu leeyahay. Shaatigii uu yidhi Farmaajo isagaa shaatiga toshay, shaati la eg isagaa xidhay uu leeyahay Xasan, tii iyo ti tu ka daran buu soo wadaa. Sidaas markaan dhahayay, aadanow ma nawaalaysaa baa laylahaa. Macnihii online lagu codaynayaa, saaxiib, intee ka keentay? Brobagandadaadu way badatay. Xasan nacay baa kugu jira, qaar waxay dhaheen Hawiye nacay baa kugu jira, ma arkayse, been baa sheegaysaa, sidaasay dhaheen. Laakiin maantay warkii aanu sannado ka hor sheegaynay ma soo baxay mise ma soo bixin? Online maantay ma laga codaynaya? Simkaarkaaga ma ku xidhan tahay? Okay, JSB marka doorasho la galaya hadda waxaa lagu leeyahay xataa kuwa ka soo horjeeda sida Cadow iyo wixii Baydhabo ka dhacay, marka hore waxaa la yidhi xisbiga ku biira, codaa helaysaa baa laleeyahay, qofka waa lasoo jiidi. Okay, adigu waxaa lagu leeyahay JSB aad u codaynaysaa. Yaan u codeeyaa? Maya, adi JSB u codee. JSB ga waa kee? Fiiri, adigu waxaa lagu leeyahay JSB u codee, JSB aa ka mid tahay, JSB u codee. Ma ahna hebel u codee, hebel u adi JSB aa u codaynaysaa. JSB markaa u bastooladna way la socotaa dhakadaa lese. JSB markaa u codaysid, nin adiga aad ka codod badan tahay sida Cadow, ganacsadihii Baydhabo, 1000 coduu keenay, 6000 iyo jarjarna way ka baxday. Nin 400 oo cod keenay ayaa la siiyey. War dubaha ku dhacay Soomaali hadda ma fahmaysaa? Yacni adi waxaa lagu leeyahay JSB aad u codaynaysaa. JSB yaa waaye? Ma codaysay? Ha, bes, waa mahadsan tahay, JSB aa ka mid tahay. Natiijada JSB, codka yaa la siin? JSB. Yaa go'aamin? JSB. Yaa kala xulaaya? JSB. Yaa ku reebaaya? JSB. Yaa ku soo saaraaya? JSB. Yaa xukumaya? JSB. Hadda ma fahmaysaa? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku dheeraaday gamekan muddo aanu ka sheekaynaynay oo laakiin Soomaalidii hadda ay ku baraarugtay falgalka markuu yimaaday, xaqiiqada ay timaaday, waaga hadda uu qarxay oo indhaha lasoo kala qaaday, tii buu noo balballaariyey, waana uu ku mahadsan yahay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame warka uu sheegayo waa xaqiiqo. Waxaa weeye SIM card baa online baa lagu codaynaya Soomaaliya. Marka mar aan dheerayn waxaan ka baqayaa haddii Xasan uu sii joogo, uu guulaysto, inuu yidhaahdo online waa in lagu dhalaa. Cabsidaasi way jirtaa hadda, ogow. Fiiri, hadda lacagtii waa online. Soomaaliya maantay, Somaliland marka laga reebo, shilin Soomaali ma lahan. Dollaraa wax lagu kala gataa. Dollarkii caddaanana ma jiro. Waxaa weeye hawada ayaa la isticmaalaa. Internetkaasi haddii la damiyo maantay, kan 100,000 oo dollar haysta iyo adigoo $1 haysta isku mid baa tihiin. Waxba isma dhaantaan, waxba isma doorisaan, waad gaajoonaysaan. Yacni waa dal loogu talagalay dadka in cunaha la qabto. Dalkan waxaa loogu talagalay hal habeen in la dhici karo, one night, saacadaa lagu dhici karaa hantida Soomaaliya oo dhan. Isgaarsiintan ayaa gacanta ku haya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ilma adeertiisii. Iyagaa damin kara, iyagaa daari kara hantidaada oo dhan. Waxaa weeye isgaarsiintaas oo la gooyay ku xidhan tahay. Sarif ma leh, wax la sadaqaysta ma leh. Koob shaa markaa shubanaysid magaalada Muqdisho, 15 senti baa tuuraysaa oo dollar ah. Ma United States of America toos maan ugu biirno? Xataa Maraykanka oo dollarka iska leh, yah, sida aan u isticmaalno dollarka uma isticmaalo. Oo maantoo dhan dukaan walbo a istaagtay mobile kama tuuraysid. Ugu yaraan ama kaashaa dhiibi ama kaar bangi, waxbaa la yeeli jiray. Laakiin EVC Plus dhiiw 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 dhiiw. Maraykanka xataa macnihii sidaan uma dhaqmaayo. Maraykankii xataa waa sii dhaafnay annaga. Marka United States of America gobol ka mid a inaan noqonnaa la qaatay oo toos xukunka Maraykanka aan hoos tagno oo ma arkaysa macnihii aan la dhaqanno. Mar haddii dollarkiisa aan isticmaalayno, shilin Soomaali aanu jirin, hawada aan isticmaalayno, macnihii wax kale aan haynaba aan lahayn. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihii lacagtii online waay. Maanta Soomaaliya haddaad joogtid, ticketka online baad ku goosanaysaa. Maqaayadda waa online baad ku dhiibaysaa. Muufa haddaa cuntid, online aa ku dhiibaysaa. Haddii ma arkaysa guri aa kiraysanaysid, online. Haddii Motofecom haddaad raacdid ama bajaaj mootada loo yaqaan haddaad raacdid, online baad ku dhiibaysaa. Haddii garoonka aad u socotid, Xasan Sheekh Maxamuud baskiisi aad ku qasban tahay. Adduunka ma aragteen? Adduunka intaan oo garoon oo dhisan, macnihii garoon hal qof uu xiran yahay weligaa ma aragt? Hal qoys tax muwaadin kale taxigiisa ma imaan kara laleey ma aynan arag. Xamaray ka dhacday. Yacni taxiga Xasan Sheekh Maxamuud markaad raacaysid ama baskiisii, waxaad ku qasban tahay dollar inaad u tuurtid. Haddii macnihii garoonka aad ka soo degatid, fiisaha waa tuure. Hadda ma fahmaysaa? Hahey, waayahay. Cabitaanaad dalbatay, waa tuure. Carwaad gashay, shaati baa rabtaa ama dirac, waa tuuraysaa. Ha mobeelka internetkii aad ku hadli lahaydna waa tuure. Biyaha korontada waa tuuri. Shaqaalaha waa u tuuri. Waardiyaha waa u tuuri. Askariga waad u tuuri. Yacni Soomaaliya oo dhan hawo waay. Qodobkaasi isaga ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasigaasi miisaanka leh, waa uu ku dhiftay, wuuna cabiray. Annagana horaanaan u sheegnay. Soomaaliya horta xaalkeedu waa sidaasi.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibee celiyo, waa loo calaacali.
Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimeeyo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.